Waxaad kaloo og tihiin in ay jiraan tabashooyin iyo dhaliilo ku aadan habsami u socodka iyo hufnaanta doorashooyinka. Caqabadahaas iyo dhaliilahaas waxay ka kala yimaadeen musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, kuwa u tartamaya kursiga madaxtinimada, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamkaba. Kadib markaan dhegaystay una kuurgalay cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas, waxaan wada tashiyo ku bilaabay sidii macluumaad dheeri ah loo ururin lahaa, waxna looga qaban lahaa cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas. Sida aad la socotaan, waxaan xalay bogaadiyey dadaalkii guddiyada doorashada ee hufnaanta doorashada iyo sixitaanka wixii qalad ah ee dhacay. Waxaan sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku booriyey ilaalinta habraacyadii doorashooyinka ee lagu heshiiyey, cadaaladda, daahfurnaanta doorashada iyo madax bannaanida guddiyada. Mar kale iyo mar kaleba waxaan ku celiyey, haddana ku celinayaa in madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa dowlad goboleedyade, in ay ilaaliyaan madax bannaanida guddiyada doorashooyinka, aysan ku milmin siyaasaddana, aysan la gelin guddiyada doorashooyinka. Waxaa iga go'an in aan saxno wixii qaladaad ah ee jira, sarena u qaadno hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan garowsannay muhiimadda ay leedahay in ay qabsoonto doorasho hufan oo xalaal ah, laguna wada kalsoonaan karo, si nabad ahna ku dhacda. Waxaan qaaday tallaabooyin hordhac ah oo xoojinaya hufnaanta doorashada ee ku kooban 9 qodob. Waa run, waa dhegaysanay cabashada shacabka, musharaxiinta iyo cid kasta oo danayso arrimaha Soomaaliya ee ku saabsan doorashooyinka. Sidaa darteed waxaan leeyahay fadlan hala raaco, annagana ishaan ku haynaynaa. Dhowaanna waxaan soo saarayaa guddi ka socda ururada bulshada oo goobahaas kor joogteeya, observers, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo.